Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii ay garoonka Mire Awaare Stadium Garowe ay ku lahaayeen labada degmo ee Godob Jiraan iyo Garowe. Waxaa garabkayga taagan Macalin Cabdinuur oo ah macallin ku-xigeenka degmada Garowe. Macalin, waxaad ka warantaa natiijadii aad maanta gaadheen.
Bismillaah, ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale, annagoo nabad qabna garoonkana geliyey, annagoo nabad qabna Ilaah naga soo saaray, alxamdulilah. Haddaan kasoo gudbo, alxamdulilah, kubad wanaagsan baa ciyaarnay labada kooxoodba, ciyaar qurux badan baa soo bandhignay, annagaa guuleysanay, badiyaa waa bahdeen. Haddaan guuleysanay, haddii Godob Jiraan guuleysatay, waa isku mid. Guusha annagan raacda Ilaahay noo qadaray. Insha Allah guusheennii sidaa nagu bilaabatay weye. Waxaan rajeynaynaa kuwa ugu dambeeya koobka qaada inaan noqono, insha Allah. Noo hambalyo.
Kulamada soo socda, macallin, iyaga ka waran.
Insha Allah waxaan rajeynaa sida tan hadda uu koobka nagu bilowdo, nagu socdo oo wanaagsan, xilli ciyaareedka fiican aan ku jirno, inaan ku dhammaysano insha Allah, koobkan aan ku qaadno sidaas.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.